Wasiir Fiqi oo bixiyey waraysi xasaasi ah ayaa sheegay in aysan jiri doonin waxa la yidhaahdo Awdal State, islamarkaana keli ah uu jiro, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay aqoonsan tahay hal maamul oo la yidhaahdo SSC Khaatumo. Waraysigan ayuu bixiyey.
Gobolka Awdal la yidhaahdo dadkiisu marnaba, marka laga reebo nimanka dee mas-uuliyiinta ka ah hadda maamulkan goonigosadka, ma rabaan mashruuca goonigosadka. Sanaag iyo Soolna inteedaba, deegaamada SSC Khaatumo laisku yidhahdo hadda, iyaguna dee horeyba ah mashruucaas u diideen. Dadka kale ee shacabka ah ee aan waxba loo qaban ee maalin kasta lagu
Muuqaalkan, daawadayaal, waxaan idinkula wadaagi doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo markii ugu horreysay ka hadlay qorshaha reer Awdal ee ay rabaan inay ku dhistaan Awdal State, iyo sidoo kale wasiir Fiqi oo si cad u sheegay inuu soo xirmay mashruuca ah arrimaha state cusub ama maamul goboleed cusub in lagu dhawaaqo. Wuxuu sheegay mashruucaas inuu soo xirmay, reer SSC Khaatumana wuxuu sheegay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn inay ka tirsan yihiin ama ay hoos tagaan maamulka SSC Khaatumo, Firdhiyana uu madaxweyne u yahay. Haddaba muuqaalkan, daawadayaal, waxaan idinkula wadaagi doonaa waraysiga uu bixiyey iyo rajadii reer Awdal ay qabeen oo ahaa inay maamul noqdaan, saameynta ay arrintan ku yeelan karto. Balse saaxiibayaal, inta aanan muuqaalkan oo faahfaahsan u gudagelin, akhyaarta qiimaha badan, waxaan marka hore idinka codsanayaa, saaxiibayaal, muuqaalka inaad like-ta inoo wada saartaan si uu muuqaalka meel dheer inoogu gaaro. Wixii aragtiyadiina ahna, saaxiibayaal, dhinaca faalada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba aynu ku bilowno. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo waraysi siiyey telefishinka qaranka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay in maamulka SSC Khaatumo laga dhinac dhisayo maamul kale oo la yidhaahdo Awdal State, iyo reer Awdal oo dhowaanahanba iyagu waday ololo ay rabaan inay maamulkaas iyagu markaa ugu dhawaaqaan. Laakiin wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa warka oo dhan soo xiray, isagoo sheegay inaysan jirin waxa la yidhaahdo Awdal State, sidoo kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aqoonsan tahay hal maamul oo la yidhaahdo SSC Khaatumo, sidoo kalena uusan jirin maamul kale. Wasiir Fiqi ayaa sidoo kale sheegay inuu xirmay mashruuca ah maamul goboleed cusub in la aas-aaso. Waraysiga wasiirka ayaana dad badan oo Soomaaliyeed ka falceliyeen, iyaga oo qaabab kala duwan uga falceliyey. Dadka reer SSC Khaatumo intooda badan waa ay soo dhaweeyeen aragtidan, iyagoo sheegay inay tahay mid habboon islamarkaana saxan. Laakiin qaar kale ayaa iyagu aada uga soo horjeestay, iyagoo sheegay wasiirka inuu diidan yahay in yacni maamul goboleed kale uu samaysmo ama dad kale oo isu tegay ay samaystaan maamul iyaga u gaara. Haddaba waraysigii uu bixiyey wasiir Fiqi yaan war badan idinku daalinayna, bal aynu wada daawano.
Wasiir, haddaad taada ku raaco, dabcan waxaad tiri tallaabta ama tegitaankeeda wuxuu soo xiray albaab weyn oo dabcan ahaa in gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay Soomaaliya inteeda kale ka go-aan oo ay goonigoost helaan. In SSC dowladdu ay aqoonsato oo maamul uu noqdo inaad tagtaan, ma waxay wax ka tari kartaa dadaalada ay ugu jiraan gobollada waqooyi inay Soomaaliya inteeda kale ka go-aan adduunka u wareegayaan?
Absolutely. Waxaa weeye gobolka Awdal la yidhaahdo dadkiisu marnaba, marka laga reebo nimanka dee mas-uuliyiinta ka ah hadda maamulkan goonigosadka, ma rabaan mashruuca goonigosadka. Sanaag iyo Soolna inteedaba, deegaamada SSC Khaatumo laisku yidhahdo hadda, iyaguna dee horeyba ah mashruucaas u diideen. Dadka kale ee shacabka ah ee aan waxba loo qaban ee maalin kasta lagu maaweeliyo inta White House-ka bannaankiisa sawir la isaga soo qaado lagu maaweeliyo 34 sannadood lagu maaweelinayay dowlad hebel baa soo, Ingiriis baa soo wada, maya Itoobiya ka soo dhowda, maya Namibiya xaggay tagta, haddana ay taagan tahay dadkii caqliga badnaa ee reer waqooyi taagan tahay sawir inta meel istaaga ninka wasiirka sheegta intuu soo galay inuu yidhaahdo meeshii baa ictiraafkiibaa ii dhowo, haddaan guriga dhexdiisii ku jira. Runtii dad Soomaalidu way kashifeen, way soo kashifeen, way soo Wixiisii oo dhan bay soo baareen. Very disappointed bay dad badani ka noqdeen. Marka runtii aniga waxaan leeyahay dadkaas maaweelo muddo dheer baa kusoo jirteen. Nin baan hadlay oo maalin dhexdaas aan arkay, wuxuu yidhi adnaa waxay tiri 30 iyo intaasoo sanaan cagaha dhulka ku hayna, haddii aan ku yara cagaha yara dhulka ku hayno muddo 30 iyo xoogaa sanoo kala ah, ictiraafku anaa keenaya. Qof waayeelahoo 80 sano, 90 sano ku dhow ooba maaragtay cimri khaatumadii ku jirta, 30 sano hadda kadiba. Runtii dadkaas waxaan leenahay waa dad Soomaaliyeed oo dadkii madaxda ay ka dhigteen oo ay aamineen ay qaldayaan, wey aada u qaldayaan, aada u majara habaabinayaan, aada maaragtay uga luminayaan caqliga caadiga ahaa, rationalka ahaa iyo reasonable-ka ah. Dadku inay reasonable noqdaan iyo objectivity-gii dad laga luminayo ayay yihiin. Marka waxaan leenahay kusoo biira dalkiinnii aad ka tirsanaydeen. Wiilasha dhallinyarada ah waa tahriib, shaqo wax shaqaaho la siinayaa oo meeshaas taallaahay oo hadda loo proffergareeyo tiro badan ma jirto. Yacni niman odayaalahu waaweyn oo xukuumadda ay ka cabanayaan oo leeyihiin Siyaad Barraana dilay, nimankii la shaqaynayay oo saraakiisha u ahaa ayay madax ka dhiganayaan. Siyaad Barrena waxay leeyihin waan ka cabaadaynaa oo Siyaad Barre. Marka waxaas marka waa maaweelo 30 iyo intaasoo sanaana lagu jiray. Qofkii ku dhashay baa hadda caqli lahoo ilmo ku dhalay. Anugu mashruucaas waxaan dhihi lahaa gabalkiisii baa dhacay, waa gebagabo. Dadkaas waxaan ugu yeerayaa inay si toosa nimankaas ay yidhaahdaan meelna waad noo jihayn weydeen, xaggii xagga bari iyo waqooyi midna waadna geyn weydeene, nimanyow maaweeladan iyo beentaa naga daaya. Ninka Filibiinka ah oo Maraykan jooga oo Twitterka beenta usoo qora, ninkaasi ictiraaf ma keeni karo. Marka dee waa mashruucaasi almost mashruuc gabagabaa. Booqashadaas runtii waa annaga ka wasaarad ahaan arrimaha dibadda waxaan la tacaalnaa dalka kala goyntiisa, inaan la kala goyn dalka Soomaaliya oo mid ahaado, midnimadiisana la ilaaliyo. Ka wasaarad ahaan waxay nagu fadhiday waxaan adduunka kala dirirnaa adduunka. Waad aragtay nimankan walaalaheenahoo oo hadda maaragtay maamulka waqooyi galbeed ee jooga in ay ku waasheen ictiraaf oo wax kasta uu kala wen yahay. Dadka Falastiin oo maaragtay dhibaatadaada aragtay Gaza ku sugan, in wasiiradooda mid ka mida intuu hadla yiri halkaan baan rabnaa inaan halkaan keenno. Yacni haddii xuquuqdiisa iyo dal baan ahay uu xataa u doodaya dad kale xuquuqdooda inuu dhaafsiiyo ayay marka meel kastay u galeen. Sanadkii hore oo dhan dowladda Soomaaliya waxay la tacaalaysa wuxuu ahaa MOU-gii sharci darrada ah ee la galay. Kii meel baan kusoo ogaanay, kii markay ka quusteen haddana meel kale ayay aadeen. Taas marka waxaa soo celin kara oo waxaasoo dhan dalka safe uu ku noqon karaa waa in arrintaas albaabkaas inuu soo xirmo. Albaabkaasna wuxuu kusoo xirmi karaa dadka Soomaaliyeed ee deegaankaas degan inay si nabadgelyo ah dalkoodii hooyo oo ay ka mid ahaayeen inay dib ugu soo biiraan. Khaatuma marka waxay ka mid tahay dhul haaf ka mid ah dhulkii madax bannaanida beenta ah sheeganayay, in haaf ka mida dhulkaas uu maantay state dowladda Soomaaliya u aqoonsatay, uu dowladda federaalka Soomaaliya uu ka mid yahay, qeyb ka mida uu yahay, madaxdoodu ay la mid yihiin madaxdii dowlad goboleedyadii horey u jiray. Halkaas marka in annaga marka qiimo weyn iyo macno weyn bay nagu fadhidaa ka wasaarad ahaan arrimaha dibadda, waayo waxaan la tacaalaynay oo nimankani ay ka raadinayeen dibadday ka raadinayeen waxa ay in dalkeena la kala gooyo. Siyaasadda gudaha oo xasishaana annaga waxay noo tahay wax dhanoo dee aan ka shaqaynayno. Marka iyo albaabkaas inuu soo xirmo. Marka runtii Khaatumo Macnaha ay ku fadhiday, marka laga reebo dee dad Soomaaliyeed oo walba Soomaaliya ka tirsanaa inay yihiin, haddana inay ka maqnaayeen soddon iyo dhowrkii sanoo lasoo dhaafay, 32dii sanoo lasoo dhaafay, inay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka maqnayd, deegaankaasi uu ka maqnaa, laakiin maanta si fuli ah inay uga mid yihiin oo buuxda inay uga mid yihiin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halkaasna ay ku soo yaraanayso rajadii ama ay soo xirayso albaabkii mashruuca goonigoosadka ah. Kaas marka waa macnahaas annaga nuu fadhiyay. Macnaha kale waxay ahayd dee dowladda Federaalka Soomaaliya dalkeeda meel ka mamnuuciya ma jirin. Ra-iisul wasaaraha runtii tallaabo geesinimo leh ayuu qaaday. 14 wasiir oo wasiiradii federaalka ka mid ah ayaa tegey, taliyihii booliska tegey, hay-adihii kala duwanaa ee maaragtay dalka oo NIRA ay ka mid tahay iyo hay-adihii kala duwanaa qaybo ka midana way nala socdeen, SODMA iyo kulli waa nala socdeen. Macnihii waxaa la dhihi karaa xukuumaddii 60% ayaa halkaas tagtay, wasiiradii ugu waaweynaa weliba. Waxay u dhigantaa marka dadkaasi waa markii koowaad oo mas-uuliyiin intaas la eg laga 1991dii laga soo bilaabo ilamaayo hadda, markii koowaad oo mas-uuliyiin intaa la eg oo dowladda Soomaaliya ka socda ay tagaan bay ahayd meeshaas. Marka iyadoo dib u dhalatoo kale ayay la macno ayay u ahayd farxaddii dadkii aad arkaysay oo qoraxdii meeshaas ka jirtay iyo roobkii intaba ku dhex lugeynayay, waxba u arkayn. Waxaa kala weyneed inay madaxda Soomaaliya maalinkaasi ay marti ku yihiin deegaankooda. Marka runtii dee macno weyn bay lahayd. Waxay lahayd in horumarka lafideelaga deegaan nabada, dadkiisii isku tashadeen, diyaar u yihiin maaragtay inay horumarsadaan. Dowladda Soomaaliya markay xaqii lagu lahaa inay mashaariicda horumarineed halkaas geyso, dowladnimadii halkaas geyso, calankii buluugga ahaa halkaasuu ka babanayo, macno weyn ayuu runtii ku fadhiya.